Adkaatay, adkaatay, halkii u adkeed ayay maraysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdeg ah. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo ay gacan isula tageen xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska. Dhaawac ayaa jira. Gebi ahaanba kalfadhi maanta furmay haba yaraatee ma jirto. Xildhibaan Cadar oo iyaduna dhaawaca, halkii laga khudbadeen lahaa ee ajandayaasha laga soo jeedin lahaa ayay gebi ahaanba xildhibaanadu si toosa ula wareegeen. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo waxa ka socda gudaha baarlamaanka ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa 2da bisha labaad 2026-ka. Halkanina waa Sool Channel. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, walaal, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambalaalkana fursaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadna lah muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogtii u dambeysay iyo waxa ka socda gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, gacan ayaa laysula tegay. Horey waxaan idinku sheegay in maanta oo bishu tahay 2 loo ballansan yahay in kalfadhigu mar labaad uu furmo, maadaama maalinkii dhowata gacanka hadal xun u dhacay. Ugu dambeenna guddoomiyaha baarlamaanka laftigiisu uu si halxaleel ah uu ku baxsaday. Bal waa kan muuqaalada qaybo ka mid ah aynu wada daawano.
Sharci maaha. Maaha. Sharci maaha. Maaha.
Waa tahay, halkani ma suuqiiba, ma golo baarlamaanba, ma saldhig boolisba? Lama kala yaqaano. Qoftan dhaawaca waa xildhibaan Cadar Xareed oo ay dhaawaceen ciidamada boolisku kadib markii ay xoog ay u isticmaaleen. Maanta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa isku dilay ama uu isku bireeyey. Ciidamada laamaha ammaanka ee booliska ayaa lagu soo fasaxay golaha baarlamaanka. Qaybo ka mid ah xildhibaanadu waxa ay sheegeen taliyaasha wata boolisku inay ugu dhaarteen, wacadna ay ku mareen inay toogan doonaan qofkii fadhiisan waaya. Welibana waxay sii raaciyeen inay amar ay ku haystaan. Amarkayay ka haystaan? Waa xagga sare ee madaxda dalka ayay ka haystaan, cid kalena kama soo baxaso. Haddii ay cid ay ka soo baxdayna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadu waxay sheegeen in loo hanjabay, laakiinse hanjabaadaasi aysan celin doonin ujeedadooda iyo weliba inay diidaan in dastuurkaas khaldan shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo. Sawirka halkan idinka muuqda waa laba xildhibaan oo culculus labaduba. Midna waxa uu ka soo jeedaa halkaas iyo Jubbaland, halka kalena iyo Puntland. Waxa ay fadhiyaan oo ay xidheen oo ay la wareegeen halkii laga khudbadeynayay ee ajandayaasha laga soo jeedinayay ee meesha laga kala waday ayay gebi ahaanba la wareegeen, oo waxay sheegeen maanta wax khudbada iyo wax la qaybin doona iyo wax dhici doona haba yaraatee ma jirto. Haddaba maxaa laysku hayaa? Aan mar kale idinku celiyo, sababtoo ah Soomaali baa tihiinoo waad fududihiin, tanna waad ka dhegaysataan, tanna waad ka sii daysaan. War maxaa laysku hayaa? Mustaqbalka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laysku hayaa. Dastuurkii laysku raacay ee 2012-ka qaybo ka mida ayay shakhsiyaad kala soo baxeen oo ay ka soo saareen, halka qodobadii ay soo saareen qodobo kale oo jeebkooda ay kala soo baxeen ay wataan oo la doonayo in lagu bedelo, kadibna xildhibaanada la horgeeyo si loo ansixiyo. Runtii waa arrin aad iyo aad u halis miiran in maanta golihii baarlamaanka ciidamo loo soo diro, in golihii baarlamaanka awood loo isticmaalo, lagu khasbo inay ansixiyaan. War shantan qodob aad wadid, Xasanow, shantan qodob waxaa dhici karta inay u horseedaan burbur iyo qalalaase dalka. Xasanow, dalkan yuusan gacantaada ku burburin. Dowlad.
Dhisan, ciidamo dhisan, nidaam dhisan ayaa lagu dhiibay ee sidii lagugu dhiibay waa in lagugu yimaado. Yaysan kaa noqonin dalkani, yuusan kaa dambaynin haddii aad ka tagto adigu. War adigu shakhsi baa tahay, xukunkan aad ku fadhidid faamligaagu ma leh, adeerkaa ma leh, aabbahaa ma leh, dhaxal umaadan helin, waa tegaysaa. Imise madaxweyne ayaa kaa horreeyey oo yimi, iyaguna tegay? Sidii ay u tageen ayaad adiguna u tegaysaa. Ee dalkan, shacabkan iyo dalkiisa iyo dadkiisaba waa inaad u tudho oo aadan dantaada shakhsiyan aadan ka eegan. Waa tahay xogtii u dambeysay, xaaladdu way cakiran tahay, golo furmay ma jiraan, gacan ayaa laysula tegay ciidamadii booliska iyo xildhibaanadii baarlamaanka. Hawshu meel culus ayay maraysaa. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin in waxaan la furo, in la ansixiyo, in la yeelo, inay baadil ay tahay. Xildhibaanada dabada ka riixayana ay yihiin kuwa tuuga ah, kuwa laaluush qaatayaal ah, kuwa aan danta dalka iyo shacabkaba aan wax rajo ah aan ka lahayn, welibana aan u turaynin. Maanta xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Madaxweynihii dalka ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Dantiisa shakhsiyan ayuu doonayaa inuu tii shacabka iyo tii jiritaanka jamhuuriyadda uu ka hormariyo. In dalkani uu fowdo iyo qalalaaso uu galo ayuu doonayaa. In badbaado qarantuu la sameeyo ayuu doonayaa. In dowlad goboleedyadu ay sii fogaadaan ayuu rabaa. In xaaladdu macnaha calaa iyo kulli xaal Xasan inuusan dal uusan ka dambaynin ayuu rabaa, laakiinse taasi dhici mayso haddii uu Xasan uu joojin waayo waxaan khaladaadkan uu wado. Isaga iyo dowladda yaa fudud? Isagaa fudud, isagaa meesha ka baxaya. Dowladnimadu way jiraysaa, jiritaanka jamhuuriyaddu way taagnaanayaan, midnimada, kala dambayntu sideedii ayay ahaanaysaa, laakiin Xasan Sheekh keliya ayaa meesha si toosa looga saaraya. Ilaa iyo hadda guddoomiyihii baarlamaanka ma uusan soo gelin, guddoomiye ku-xigeenadii ma imaanin, xildhibaanadii kale qayb baan imaanin, xataa kuwii taabacsanaa ee dabada ka riixayay qaybo ka mid a xaaladdu markay arkeen iyo weliba halka ay wax marayaan iyo sida laysugu gacan qaadayo iyo xaaladda ka socota meesha, waxay go'aansadeen inaysan gebi ahaanba meesha aysan teginba. Ijiid aan ku jiid waa gacmadaalis, waa golihii baarlamaa, waa golihii dhammaa ee baarlamaanka. Waxaabad moodaaba golo mooryaan, waxaad moodaaba golo ay caruuri ay ku ciyaarayaan, waxaad moodaa meel ciyaara lagu daawanayo, suuqii Bakaarahaad moodaa. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaa lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.